Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco hagaagsan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta jimcaha. Dabcan maanta jimcaha waxaynu ku eegi doonaa qodobo ku saabsan dalka hooyo, dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sidoo kale qeyb ayaad ka tihiin barnaamijka intiina codadka kasoo gaarsiisay. Haatan daawadayaasha qiimaha leh, haddaynu gudagalno islamarkaana aynu falanqeyn xoogan ku sameyno arrimaha ugu waaweyn ee dalkeena hooye ka taagan maalmihii ugu dambeysay. Qadiyadka ugu waaweyn ee runtii marba soo cusboonaanaya waxaa weeye gufaacooyinka dhinaca siyaasadda ee soo laba kacleynaya, iyadoo halgan xoogan oo dalkan ka dhana oo mar walba iska jiro, sidoo kalena siyaasad kasta oo kaa qalloocanta ay kaa daba imaan karto. Wararka dhinaca diblomaasiyadda ee ku xeeran arrimaha ka dhashay caydhintii la caydhiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninkii u qaabilsanaa dalka Soomaaliya oo Antonio Guterres uu soo magacaabay, la odhan jiray Nicholas Haysom, waxa ay marba marka ka dambaysa noqonayaan kuwo markaasi odaras aynu horey uga sameynay ay ka dhalanayaan. Magacaabista marka xogayahan haateerta cusub ama ninkan ergeygan cusub ee Qaramada Midoobay ay hoosgeysay arrimaha Soomaaliya, markii ugu horeysay waxaa laga reebay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, oo arrintaas waa laga reebay. Waxaa laga dhigay kolka ama waxaa la siiyey title ama magac ah xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Haddaba waxaa la yaab leh arrintaas waxaa looga gol leeyahay iyo weliba arrimaha waaweyn ku jira. Waxaa muuqata in Qaramada Midoobay ay markaan haatan ay dheel siyaasadeed oo ballaaran ay soo bandhigtay, ayna doonayso markaasi in ay ku wiiqdo markaasi doorkii iyo galaangalkii xafiiska xogayaha Qaramada Midoobay uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, ama magaalada Nairobi ha joogo ama inta badan Xamarba ha jooge, ay galaangalkii ay ku yaala ergeyga Qaramada Midoobay galaangalkii uu ku yaala lahaa dowladda Soomaaliya la wiiqo oo la yareeyo. Sidoo kalena waxaa markii ugu horeysay calaamad su'aal la saarayaa sababta markaasi magacan loo siiyey ah Geeska Africa. Waxaana inkastoo bishii March dhammaadkeedii la magacaabay ninkan, haddana markii hore dad badan waxa ay ku wareereen ergeygan gaarka ee la yidhi waxaa loo magacaabay Geeska Africa, oo ah ninka u qaabilsanaa doona Geeska Africa xogayaha guud Qaramada Midoobey, waxaa loola jeeday ama markaasi dabcan ujeedkiisa rasmiga ah waxa uu ahaa. Haddaba inkasta oo ay arrintanu ay tahay iska caddahay inay tahay arrin siyaasadeed, islamarkaana ay tahay jawaab celis uun loo sameynayo ama loogu jawaabayo dowladda Soomaaliya go-aankii hore u qaadatay, haddana waxaa kaloo isweydiin mudan ninkan maxaa haatan loo siiyey Geeska Africa? Geeska Africase waa maxay? Yani dhibaatooyinka ka jira ama waxaa ka jira Geeska Africase? Ma jiray xogaye noocaas oo kala? Inta la ogyahay ma jirin xogaye noocaas oo kala oo Geeska Africa loogu talagalay, mana jirin sabab markaasi loo magacaabo Geeska Africa. Marka laga hadlayana dalalka ku yaala way naqaanaa, waa dalal haatan tusaale ahaan dalalka Kenya, dalka Kenya, Ethiopia, Uganda iyo weliba Suudaanna gaar baaba hadda loogu sameeyey xogayo gaara, Suudaanta Koonfureedna mid gaara horey u jiray. Marka ujeedka uu iska cad yahay waxaan weeye in magacii Soomaaliya laga bedelay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay Soomaaliya ay samaysay wax u muuqda wax aan dalalku horey ugu kicin, oo ah markaasi waxa ay Qaramada Midoobey u qaadatay qaadawaa. Inta badan dalalku wakiilada Qaramada Midoobey ma caydhiya, laakiin dalalku waxay ka baxaan, waxay ka bixi karaan hay-adaha Qaramada Midoobey. Tusaale ahaan hay-adda UNESCO, hay-adda WHO, dalku ka bixi karaa. Laakiin maadaama Qaramada Midoobey aysan dal ahayn, sidaa daraaddeedna aysan ahayn dal markaasi madax bannaan oo dala, waxa loo yaqaano ama halkudhiga loo yaqaano persona non grata, oo ah qof aan laga doonaynin dalka ama waxa loogu talagalay in lagu cuskado marka la eryayo diblomaasiyiinta dalalka kale dal kale u jooga aan iyaga loo cuski karaynin. Marka ninka la yihahdo Parfait Onanga Anyanga oo waxa uu dhashay dalka Gabon, waxa wuxuuna waana 59 jir, Qaramada Midoobay buu in badan usoo shaqeynayay. Haddaba waxyaalaha ku hoos qarsoon arrimahan waxaa weeye oo markii ugu horeysay Qaramada Midoobay ay arrintan ay markaasi huriso, waxaana caddaa doonta markii ugu horeysay in ninkan uu Geeska Africa uu qaabilsanaa doono, islamarkaana tacaamulka uu la sameyn doono maamulada, gaar ahaan maxay tahay maamul goboleedada koonfurta dalka Soomaaliya ka jira, waxay noqon doonaan kuwo isagu u madax bannaan yahay sida ay shuruucdu sheegayso. Sidoo kalena waxa uu toos ula macaamuli doonaa Somaliland, oo iyagana markaasi uu markii ugu horreysay caqabadihii uu kala kulmi jiray xogiyihii arrimaha Soomaaliya, maadaama xogiyihii ama ergeygii xogayaha Qaramada Midoobey ka wakiilka ahaa uu ahaa ergeyga Soomaaliya Qaramada Midoobey, magaca uu watay Somaliland waxay hoos imaa jirtay xogayahaas, markaana magaca uu qaadan jiray kaasi ahayd. Laakiin Somaliland inta badan waxay oran jirtay xogayaha ergeyga xogayaha Qaramada Midoobey u Qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Taas ayagaa odhan jiray, laakiin sidaas ma ahayn. Laakiin hadday sida noqonaysa, waayo sida hadda waxay noqonaysaa fursadan hadeerto ay halka Somaliland ka helayso waa mid muuqata oo ku timid siyaasadda markaasi xagga koonfurta ka timid ee isfahan darrada ay arrintan ay keentay. Runtiina qiil kastoo kaleba waa jiray, laakiin sabab markaasi xogayaha Qaramada Midoobay lagu cayri karo waxay ahayd in laga fekero dhibaatada kastee ka imaan karta. Inkasta oo aysan wax laga xumaad ahayn haddii Somaliland tacaamul wanaagsan ay ka hesho caalamka, inkastoo mar walba midnimada Soomaaliya iyo Soomaalida ay Somaliland dan ugu jirto midnimada, dabcanna dhinaca koonfurtana ay dan ugu jirto midnimada oo Soomaali inay wada midowdo oo shantii Soomaaliyeed badil helaya isku timaado ay wax wanaagsan oo sida adduunku maanta u socdo markaan ku eegno ay wanaagsan tahay. Haddana dabcan arrinta muuqata ee aad iyo aad u muuqata waxaa weeye in fursad iyadoo dhawaanahan oo dhan waxaa la arkayay Somaliland inay ku qulqulayeen ergada dalalka caalamka u jooga, safiirada Soomaaliya u qaabilsan ay aada ugu qulqulayeen, wasiiro kale oo xataa uu kamid yahay xogayaha difaaca ee dalka Britain ayaa tegey Somaliland oo soo dhaweyn xoogan loo sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa tegey, sidoo kale safiirada Jarmalka iyo safiiro kale oo reer Yurub ayaa tegey. Waxaana waxaasoo dhan muujinayaan in kala go'a dhinaca wadamada reer Yurub iyo Qaramada Midoobay oo isku dhana iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaasi cadaadis looga dhigayo. Inkastaysan taas macnaheedu ahayn inay Somaliland qarka u saaran tahay in la aqoonsado, taa macnaheedu isan ahayn oo hadday Somaliland aqoonsanayaan reer Yurub ay muddo badan ay Somaliland taa ku taamisay aadna uga shaqeynaysay maamuladii kala duwanaa ee soo maray, haddana waxa ay muujinaysaa culayska siyaasadeed iyo in marka diblomaasiyaddii xooganeyd ee markii hore mar walba ay Somaliland kaga caba jirtay fagaarayaasha caalamka kolka ay timaado dowladda dhexe Xamar fadhida inay taasi gabaabsi ku jirto, islamarkaana haatan ay xataa iska daa inay Somaliland taa ku dadaashee ayaga fadhigooda loogu imaanayo magaalada Hargeysa loogu imaanayo. Tanna ay tahay fursad kale oo hadeerto iyaguna halkan ka muuqata oo ninkan haatan maadaama Geeska Africa jagada la siiyey, meel kale oo Geeska Africa oo jiraysa ma jirto. Waxyaalaha kale ee isweydiinta mudan ee runtii aad iyo aad looga yaaban yahay ee runtii dowladda samaysay waxaa kamid ah arrin uu shaaca ka qaaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Antonio Guterres. Antonio Guterres wuxuu sheegay inuu saddex jeer si shakhsiyana uu telefoon ugu diray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana uu ka tuugay in uu go-aankaas ka noqdo, isla markaana uu go-aankaa joojiyo uu ku caydhiyey Nicholas Haysom, isla markaana uu arrintaasi dib uga laabto. Waxaana uu caddeeyey in uu madaxweynuhu ku adkaystay, isla markaana aysan dowladda, wuxuu yihi Qaramada Midoobay aysan marnaba aysan qiil ku filan aysan ka helin dowladda Soomaaliya oo ay ugu markaasi garaabaan ilaa xad in persona non grata la siiyo, tigid ah ama markaasi tigid ah in loo gooyo, taasoo markaasi tan ciyaartan hadeerto ay timid. Sidoo kale waxaa la sheegay in Qaramada Midoobay haatan ay go'aansatay inay yareyso awoodda xafiiska xogayaha guud wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya uu ku yeelan lahaa halkaasi ee hadda dhanka Geeska Afrika loo bixiyey. Waxaana laga yaabaa in ay suuragal noqoto in xafiiskaas ama Hargeysa loo wareejiyo ama magaalada Nairobi ee xarunta Kenya dib loogu soo wareejiyo, maadaama hadeerto magacaasi aysan sidan waxyaalihii dowladda ka taageeri jireen Qaramada ilaa xad la dhimo. Taasi waxa ay mar kale markaasi calaamad su-aal weyn ka keenaysaa markaasi sida ay noqon doonto qadiyadda iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxaana u muuqataa in ay xataa Qaramada Midoobay aysan runtii aysan sugin isbedel siyaasadeed ka yimaada Xamar ka dhaca muddo, maadaama muddo 2 sano kadib la rajeynaya doorasho kala dhacdo, isla markaana ay arrintan ay ku markaasi jaangoysay siyaasadda ay qaadato mar walba Qaramada Midoobay inay noqon karto mid ay Soomaaliya kaga argoosato oo ay tallaabooyin kale qaadaan. Runtiina arrintan waxay u muuqataa in dadka aada uga faa'iideysan doona ay kamid noqon doonaan dalka Kenya oo iyaguna runtii cilaaqaadka ay mar walba Soomaaliya la leeyihiin baryahan uu ahaa qarbo qarbo. Waxaana ay u muuqataa in arrintan ay tahay door weyn oo Qaramada Midoobay, oo inkastoo Qaramada Midoobay iyagu aysan eed la-ayn oo arrimaha Soomaaliya marka ay timaado, hadday tahay deeqaha oo la sheego in ay yani aada u gacan tukaaleeyaan iyo weliba wax loo yaqaano musuqmaasuq badan oo hay-adahooda ka dhex buuxa marka ay timaado deeqaha ay yidhaahdaan magaca Soomaaliyeed baan kusoo qaadnay, iyo sidoo kale in aysan ilaa xad, inkastoo Qaramada Midoobay aysan ahayn ayagu kuwii dee wax walba dadka u qaba lahaa, haddana ayaga laftoodu magaca Soomaaliyeed sida ay yani ay wax u tari karayeen umayna tarin, sida dalalka qaarkood ay ugu hagarbixeen ugumaysan hagarbixin. Haddana yeelke marka siyaasad la ciyaarayo, maadaama awoodda dalku uu iska kooban tahay, siyaasadda dalku ee arrimaha dibaddu ay jilicsan tahay, ciidankii dalku uusan jirin, Dalkaagii ay joogaan ciidamo Qaramada Midoobay ay iyadu lacag usoo ururso shisheeye, in yacni tallaabo noocaas oo ilaa xadkaas marka horena waynu ka hadalnay, hadeertana natiijooyinkeedii waa bilow, waxaana laga yaabaa inaynu waxyaalo kale waaweyn aynu aragno dhowaanaha soo socda. Qaybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay bahda Horfadhi Media, walaalkii Salmaan Xaashi iyo walaalkii Injineer Yaasiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya barnaamijkiina wanaagsan oo warba noo soo gudbisan, aan long time ku taxnayn, aanan hadalka badinayn. Insha Allah waxaan kusoo koobaya aan mawduucana ka baxayn habka Qaramada Midoobay ay ugu soo magacowday ninkii hore ee dowladda Soomaaliya ay caydhisay, Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ee u magacowday haddana Suudaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa "Allaa weyn ninkii aamine awood leh." Waxay kaloo tidhaahdaa "Waan baktiyayaa, bakti looma cuno." Dowladda Soomaaliya way ku saxnayd, ayaga ayaa warhaya ninkan wuxuu qalday iyo wuxuu saxay. Dowladda Soomaaliya waan ku taageersanahay qofku inuu kuu uu maxaan sheegay kuu quursado, qofkani wuu taageer yahay, waxaa doontaad ka samaysanaysaa. Taa anaanan maxaan sheegay ka boodayna. Horfadhi Media idinkaa shalay noo sheegay, warkiini ayay ku jirtay inuu ninkani dowladda uu gacan dhaafay oo arrimo kale uu galay, saana loo ceeliyey. Maxaan sheegayay, dowladda Soomaaliya kuma fududaan, laakiin waajibkeeda gutay. Wadanka iyo dadka iyo qof kasta iyagaa maxaan sheegayay mas-uulka ah. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Annaga Qaramada Midoobay iskuma kaya cumaamadayso. Hadday iscumaamadayso dee Falastiin iyo Yeman iyo Syria ka hadli lahayd oo ay go-aan kasoo saari lahayd. Trump ayay maxaan sheegay wax ka qaban lahayd howlihiisan oo adduunka ku walaaqaya maalinba dad isla muslina ama dad masaakiina oo taag daran uu ku tumanayo oo ku tacadiyayo. Marka aad iyo aad baan anigu dowladda Soomaaliya ugu taageersanaya ficilka ay ka qaateen ninkaas. Ninka kalena ee hadda loo soo magacaabayna insha Allah waxba kama qaadayo, oo Allah subxaana watacaala nin uu la jiro oo aaminsan. 30 sano ayaanu bilaa dowlad nahay oo dhacaynadoo ku faynay inaa waxaa layidhi kuftid ceeb maha, laakiin inaad ka ciwidid baa ceeb. Marka insha Allah wax alaala waxay naga qaadeen ma jirto. Dowladda Soomaaliya qofkay fahmi waayaan ha ka tuureen, qofkay fahmaanna ha ka haysteen oo qowlkooda ku kacsadeen. Marka insha Allah dowladda Soomaaliya way soconaysaa, waana ku taageersanay. Aniga shaqsi ahaan waan ku taageersanay. Ninkay fahmi waayaan ee wadan kale uga soo duulay u yimi, maxaan sheegay, ayaa ka saareen wadanka. Aad iyo aad baan ugu taageersanay, aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, waan idin salaamay walaalayaal. Wariyaal aada u wanaagsan oon dhegeysan saacad walba iyo markasta ku xidhanay baa tihiin, in badanna aan ku xidhnaa, dad sharaf le baa tihiin. Ilaahay ha idin ilaaliyo. Waan idin salaamay. Aniga haddaan soo dhaweeyo, Maxamed Cabdi Cali baa la yidhaahdaa, wadanka Zambia kasoo hadlaya. Waxaan ra'yigayga ka dhiibanayaa Soomaaliya iyo ninkan aad sheegaysaan ee kolka horena Soomaaliya laga soo ceydhiyey, haddana Suudaan lagu bedelay. Walaalayaal, horta waa dagaal inagu soo kordhay oo kuwii hore inagu socday ka mid ah. Somaliland aad sheegaysaana waa suuragal hadee kolka horeba Somaliland iyo kuwo badan oo kamid ah maamul goboleedyada waa maamul goboleed bay kamid yihiin oo dagaal dowladda kula jiray, dadka shacabkaana nolol u diiday unbuu kana kamid yahay. Walaalayaal, horta ninkii ka raadiya wanaag iyo sharaf ka raadiya ruux kale oon Soomaali ahayn, isaga unbaa inkaari ku dhacaysa, adduun iyo aakharana seegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horta waagii oo la dooranayay Farmaajiya Khayre, yaa waxaan idhi waxaa uga daran nimankan ay leeyihin waanu la dagaalaynaa, kuwa maamul goboleedyada joogaa uga sii daran baan ku idhi, oo see ka yeelayaan kuwa fashilin lahaa waa kuwaas ee labada lugood jari lahaa. Waxa weeye maamul goboleedii waxaaba kasii daray hadda niman baarlaman la leeyahay meel fadhfadhiya oo lacag la siiyo oo meel ku xareysan baa wixii oo dhanba kasii daran oo cadowgii koobaad ee Soomaaliyeed noqday. Laakiin Soomaali ayna fahmaynin oo de waxay ogaadeen dadka Soomaaliyeed inay qabyaalad iyo qurun ku shaqeeyaano. Nin walba qabiil buftada la gelaya, wuxuu leeyahay ree hebel idinkaan idin dooday, idinkaan idin hadlaya. Waxse ka jira male. Wuxuu kaliya uu ka fakeraa inuu isagu jeebka lacag ka buuxsado. Nin walba meeshana wuxuu u yimaaday inuu lacag jeebka ka buuxsado, uu guryo dheerdheer ka dhisto oo uu ka ceesho keliya unbuu meesha u yimaaday. Dadka Soomaaliyeedna saa uma fahansana, waxaa keliya oo ku qufulan ree hebel iyo ree hebel, qabiil ree hebel la yidhahdo, qabiil ree hebel la yidhahdo. Inta saa lagu jirana weligeed guul la gaari maayo, mana la gaadhayo. Muslimka kuwaynu moodayna Carabta ahaana waa kuwayna labada lugood inahaya ee lacagta inagu siinaya, kuwa baarlamanka sheeganaya, kuwa siyaasiyiin sheeganaya oo tuuga, iyo kuwa jooga Carabaha dhex fadhiya oo wakiilo u ah oo waxaa weye dhuuni qaatayaal oo halkaas soo fadhiya.
Walaalayaal, ma garanaya anigu siday waddankeenu uu dowlad ku noqonayo. Waad og tahay waxa wadankii ka dhacaya, waad og tahay qof kasta oo xun oo liita uu soo shaqo tagaya. Baddii baa la guranayaa, waxay ku jira oo dhan ba la jaraafaya, wax la dila iyo wax la qaata laga dhiganayaa. Dadkii shacabka ee banaanka joogayna ee beriga joogayna way baaba'ayaan, gaaja u dhimanayaan, wax nool kuma jiraan, dhammaantood way baaba'ayaan, wax dan kalena ma leh. Kulligu waxay ku xisaabtamayaan nin walba jeebku wuxuu ku qaato ku rito. Nin walbana wuxuu u shaqeeyaa qoomiyad kale iyo ummad kale u shaqeeyaa, ama dowlad ha noqoto ama NGO ha noqoto. Sidaa intaan ku jirnana wax dowlad oo inoo dhalanaysa ma jira. Maanta waad aragtay labada nin ee anigu waxaan aaminsanahay labada nin ee kursiga maanta ku fadhiya laba ka wanaagsan hore inay inoo soo marin, dibna inoo soo maraynin. Labadaa markay wax qaban waayaanna walla dib anigu waxaan aaminsanahay aniga ra'yigayga dib inayna dowlad dambe inaan rajo aynaan ka qabayn, dalkeenana in la qabsado mooyaane wax dowlad oo ka dhalan doonta ayna jirin. Saasaan aaminsanahay. Rag badan baana ku xisaabtamaya oo ku xisaabtamaya inaan weliga dowlad ka dhalin oo Soomaaliyeed oo siyaasi sheeganaya, laakiin siyaasi aan ahayne dhuuni qaatayaal ah. Marka walaalayaal, anu ma garanayo, Ilaahay khayr iyo wanaag ha inaga dhigo. Waxaad qabanaysaana wax wanaagsan baad inoo qabanaysaana, khayr Allah idin siiyo. Laakiin aragtida ugu fayow inaad dadka ku faafisaan baan aada u jeclaan lahaa, waanad ku faafisaana aada u weyneysaan weliba barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha ka shaqeeyo barnaamijkan la yiraahdo Horufadhi Media, Engineer Yaasiin iyo Xaashi. Salaan kadib, waa nin walaalka Soomaaliyeed ah ku nool Koonfur Africa, magacayguna la yiraahdo Sanay Gacay Madaxey. Walaale, salaan kadib, runtii waan soo dhaweynayaa barnaamijka saad u daadihiisaan, inkastoo hal cilada ku arkay ninka la yirahdo Xaashi oo uu ciddii mucaarad ama fikir isaga uu sheegay xoogaa dhaliil usoo jeediso uusan soo daynin codkooda. Laakiin marar badan ani waxaan ka dhadhansadaa nin weyn baa experience ah oo ay arag u ah Soomaaliya, muddo badanna kusoo joogay inteeda badan, oo xilligii dagaaladii sokeeye iyo dowladdii hore oo jirtay iyo intaba soo joogay. Waxaad moodaa marka xoogaa in uu wax xukmiyo in badan oo kamid ah, marar badanna aada moodo dhaliilaha uu soo jeedinayo oo example dowladda usoo jeedinayo uusan dalkiina xoogaalka ahayn, oo laga yaaba inay xil isagoo yar u galay meelahaas Mareykan iyo galay, xoogaal badanna uusan ka ahayn dalka iyo dhibaatooyinka ka jiro iyo xaaladiisa iyo duruuftiisa, oo wax ku dhisanahay qaab dowladeedka Mareykanka uu ku noolyahay ay u dhisan tahay. Tan kale, meesha hadda uu ka leeyahay meeshaan usoo jeeda waxaa weeye ninkii Qaramada Midoobey ee laga ceyriyey Soomaaliya oo hadda loo magacaabay Suudaan ma aha abaalmarin ee waa in lagu burburiyo dalalka Islaamka oo Suudaan dagaal sokay uu ka rido. Tii uu Soomaaliya ka waday oo uu ku fashilmay baana la rabaa inuu halka haddana ka guuleysto. Soomaaliyana guul bay u ahayd baan leeyahay. Xaashiyow, waxaa ku haysa waayo aragnimo darad badan oo dowladeed. Haddii aad wax saadaalinaysana ha xukumina, aniga waxay ila tahay, laakiin waa sidaas weeye, horaan u sheegnay sidaas. Dowladeena ma ku ahan runtii hadda jirta, ma ku ahan dhabarjab, ma ku ahan khasaarana kuma ahan, foolxumana kuma ahan. Guul ay gaartay ahayd oo ay muujisay inay awood leedahay dalkan ayadu leedahay. Ninkii inta Baydhabo tagay yiri Baydhabona Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Baydhabo ma aha, Muqdishona ma hoos tagto. Wasiirka amnigana walaaqda amarka tooska ugu qoray sidaas oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa in dalka laga ceyriya xaq buu ulahaa u mudnaa. Maantana Suudaan oo runtii Ilaahay ha badbaadiye ee xaaladeeda adag baa la rabaa inuu sii dumiyaa loogu diray, wax kale looguma dirin. Walaal, marka waxaan ku dhihi lahaa waxa aada xukumayso ama saadaashaada ama ra-ay soo jeedintaada runtii aada xukun ha saarayna, laakiin waxay ila tahay un ha ahaato. Laakiin maxaa yeelay waayo aragnimo badan keligaa dowladnimo ma taqaanid, waayo aragnimo badan way kaa maqan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii jecel inuu dadka dhanna ka baraarujiyo, dhanna aada mooda inuu meelaha qaarkood dee ay ka tahay un dee keygan in lagu badsado dhibcahan iyo lacag ka abuurashada inta badan loo isticmaalo barnaamijyadan YouTube-ka inaysan meesha ka marnayn. Marka walaal, waxaan ku dhihi lahaa meesha aad dowladda xukunka aad kaga ceebeyneyso Soomaaliya way ku banaaneyd oo sax bay ku ahayd, bal aan dadka ku saboorsan ka mid ahay in la ceyriyay ninkaas.
Xaq buuna ahayd in laga celiyo dalka. Taas markaan waxaan ku dhihi lahaa ka noqo aan ku dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan saan qiyaasayana cid ra'yigaaga ka duwan inaadan soo daynin baan jeclahay oo soo daynayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maydhan ayaa la yidhaa. Waxaan ku noolay wadanka UK. Aada iyo aad baan idiin salaamaya Horfadhi Media, special Xaashi. Intaa kadib haddaan gudagalo, run ahaan aada iyo aad baan sida wax u wadaan aan kolley uga helay, waana mahadsantihiin sida hufanaa noo soo gaadhsiisaan. Intaa haddaan uga gudbo mahadnaqiina, mahadnaqaale iyo tiinaba, waxaan odhan lahaa aan fikrad yar ka dhiiban lahaa ninkan Qaramada Midoobay ay Soomaaliya riday, qoladan kalena markaa hadda lagu soo dhex tuurayo. Aniga fikirkayga waxaan aaminsanahay Qaramada Midoobay waa meel iyadu wax qarbuda, wixii ay dooneysana dadka sanka ka gelisa, interest ay leedahayna ku shaqaysa, laakiin interest ummadda Soomaaliyeed leedahay marna kuma shaqaynayso. Ninkan hore loo eriyey Suudaan in la keenay laga qaadan maayo inuu nin aamin ahaa iyo nin samawada ah, laakiin waxaa laga qaadanayaa Suudaan waxay maanta ugu magacaabeen ee ugu soo dhex tuureen waa inuu kala kaxeeyo oo kala baabi'iyo oo kala geeyo. Soomaaliyana wixii awoodooda ah way ku saxnaayeen, walow in xilliyada qaar in laysdhowro ay tahay, haddana guul iyo gobonimay u ahayd inay wax diidi karaan. Wixii ku seegayaabaha ku seegaane, lagana qaadan maayo in ninkaasi uu samawada ahaa. Waa mujrim wax kala geynaya, wax kala dhibaataynaya. Qoladanna de waynu arkayno taariikhdaa sheegin siduu u galo. Marka Soomaaliya horaha u socota baan leeyahay, guuleystana inta wax haysa iyo inta maxaa hadda maamulka haysa iyo inta wanaagga ku talisaba iyo horfadhiyayba. Aad baan idiin salaamaya hadalkaygu hadduu dheeraaday iyo haddii aad wax ka maqli weydaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baan idin salaamay dhammaantiinba, dadayayaasha iyo wariyaasha iyo asxaabta ku xidhan. Runtii Horfadhi Media waa saxaafad caalamiya oo wararka soo gudbisa caalamiga eenan inta badan maqal ka maqal saxaafadda Soomaalida. Runtiina boos wanaagsan ka soo baxday oo buuxisay. Aad iyo aad baan idin taageersanahay, waana idinku xidhanahay, waana idin soo dhaweynayaa. Intaa kadib, haddaan fikirkayga ka dhiibto mowduuca maanta uu ku saabsan yahay, halkan fikirka lagaga dhiibanayo ee ku saabsan Soomaaliya iyo wejigan cusub ee hadda UN-ka kula dhaqmayaan. Fikirkayga gaaban haddaan ka dhiibto, runtii uma arko in ay tahay wejigii ku habboonaa ama kii cadaaladda ahaa ee ay mudnayd in lagula dhaqmo. Saad ogtiin, dalku in badan buu burbur kusoo jiray, in badan buu wuxuu kusoo jiray daciifnimo iyo meel aada u hooseysa joogay. Maalintii dhaweyd ay madaxa kor u yara qaadeen, ay dhahaan waxaan inama qabto, waxaan filayaa in ay aada ula yaabeen qolyaha reer galbeedka oo ka gilgisheen oo dhaheen Soomaaliyadaynu ogeyn seebay inoola hadashay ama amarkii noo qaadan weyday. Taas iyagoo ka duulaya ayay tallaabooyinkan qaadayaan baan filayaa. Waxaana jirta ninkii laga bedelay meesha ee South Africaanka ah hadda waa kan loo magacaabay xagga South Sudan iyo qalaasaha ka jira. Taa anigu uma arko runtii wax inay tahay inuu shaqadiisii gutay oo si wacan u gutay. Ee fikirkayga waxaan u arkaa in lagu xumeynayo Soomaaliya oo laleeyahay ninkii aada caydhiseen haddaanu shaqo u dhiibnay, halkan aanu u dhiibnay, waddan kaloo Afrika oo idinku dhow ayuu xil nooga hayaa. Marka waa ku xumeyn ayaanu arkaa Soomaaliya loola jeedo oo la tusayo oo lagu hanjabinayo oo macnaha la doonayo in hankooda hoos loogu dhigo. Tan ah inay ergey Afrika, Geeska Afrika qaabilsan soo magacaabeen, waxaan filayaa Arrimaha unbay ka mid tahay iyo in Soomaaliya la dhaho seebaad ama u dhaqdhaqaaqdeen ama u tidhaahdeen wixii aanu yeedhin uga soo horjeesateen. Runtiina Horfadhi Media waan dhegeystay inaad arrimaha saad u dhigtay ninka la dhaho Xaashi. Waxaan filayaa qaladka uu dowladdu gashay iyo qaladka uu galay ninkii Nicholas Haysom la dhahay kuu galay baa weynaa. Dowladdu yayna u marinba qaab diblomaasiyadeed hadday doonto oo si deg deg ah u caydhiso, laakiin diblomaasiyiinta caalamka ee Soomaaliyeed, diblomaasiyiinta jooga adduunka qadaafisa kala duwan ee Soomaaliyeed, wax intaan ka dhageystay dhammaantood waxay isku raacaan in ninkaas khalad weyn galay oo albaabkii loogu talagalay in waddada diblomaasiyadda iyo dowladda aad markaa joogto laga soo galo oona ka soo gelin oo daaqadda ka soo galay, ayna isku raaceen intaan ka dhageystay. Marka ma aha anigu idinkuma raacsan inaad tidhaahdeen dowladdu waa ku fashilantay ama halkaa waa ku jabtay. Waxaan u arkaa ruux ruux iyo moogtahay hanjabin dowladda Soomaaliyeed lagu wado iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya qusaysa. Runtiina waxaynu u baahanay in qof kasta Soomaaliya uu iskarab taago oo ku taageero wixii wanaagsan. Arrimahana waa arrimo siyaasadeed. Runtiina ma aha saan filaya inay ugu magacaabeen meesha ninkaa shaqo wanaagsan uu qabtay, maxaa yeelay in badan arrimaha Afrika dan kama leh. Afrika waa meeshay ku dul ciyaaraan, waa meeshay ku tartamaan, waa meeshay hubka u dhoofiyaan, waa meesha ay moogtahay ka wadaan qalalaasaha faraha badan. Waxaa adduunka ka dhacay inta badan iyaga wada reer galbeedku, cid kalena ku cambaareeyaan. Marka aad baan idiin salaamay dhammaantiin, khayr wadaerjeeni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha Horfadhi Media iyo caamatan dhageystayaasha ku xiran barnaamijyada ka baxa Horfadhi Media. Waxaan ra'yigayga ka dhiibanayaa oo aada iyo aada aanba ugu maaragtay jeclahay inaan ka hadlo dhibaatada naga haysata caasimadii Soomaaliya, qaraxa dadka iyaga lagu leynayo, lagu baabi'iyey. Qofkii meel ay bugtaa isagay balbashaa. Waxaa adduunyada laga waramayo dhan waxaa igaga xanuun badan dadka ku dhammaanaya Xamar, Muqdisho. Maska waxaa layiri madaxaa laga dilaa. Xamar waxaa loo ololinayaa, loo gubayaa in Soomaaliya magaceeda iyo karaamadeeda iyo sharafkeeda la baabi'iyo, in cadowga loo loogo, in dowladaha shisheeye hami iyo farax la geliyay inay meeshu tahay meel dambas ah, meel aan dad quality la joogin, meel aan dad muwaadiniina ku deganayn, meel barwaaqo ah oo dadkii lahaa ay iyagu isbaabi'inayaan, inay cadowgana farax geliso, muwaadinka dhulka u dhashay ee carada iyo ciidda iska lehna qalbiga la jabiyo. Walaalayaal, dalkeenna annagaa leh, qurba joog baan nahay, wax aanu ku haysanaa ma jirto. Maanta qofkii damqanaya oo ciidaada u damqo. Dowladda waxaan federaalka oo dhexe waxaan ku boorinaynaa xoog iyo xoolo waxay hayso in ay geliso dad khubaro ah oo aqoon u leh siday shaqadan u qaban lahaayeen, dad khubaro ah oo aqoon u leh argagixisada sida loo baabi'iyo, dad khubaro ah oo jireen oo maaragtay aada iyo aada ugu fogaaday. Waa ka buuxaan dowladihii Soomaaliya jaroo dhan bay ka buuxaan. Aqoon-yahanada adduunka joogow, ma waxaad wada daawanaysaan dalkeenniyoo saa u burburay inaad idinkuna meelahaas idaacadaha iyo social mediaha ka sheekaysaan? War wixii dhiig lahow kaca, war maska madaxaa laga dilaa, war saliidda in lasoo saaraa la diidan yahay, war badaha sun in lagu shabaa la doonayaa, war dhulka in la gubaa la doonayaa, war kuwa dariskaa la hunguri gelinayaa, war carabtaa loo fududaynayaa marinkay soo madi lahayd. War wixii dhiig lahow ka kaca, ka kaca. Waxaan u malaynayaa, iga raalli ahaada walaalaha shaqada haya, hadalkaygu hadduu batay waxa weeye waan buuxaa. Aniga Ameerika iyo dowladaha adduunka loolamaya waxba iguma jiraan. Bartaydiiyo baradaydii baa la ololinayaa, cadow baa loo loogayaa, ciiddii baa la gadayaa, dhulkii dhulkani haddaynaan u istaagin. War aqoon-yahanadii shala canshuurta Soomaaliya kusoo bartay meeye? War raggii rugcadaaha ah meeye? War dowladda dhexe waxaan leenahay u yeera khubarada iyo dadka aqoonta u leh inay maaragtay ka hortagaan masiibooyinkan oo kale. Haddaad aragta sheekada inaad kaxayn weydid, advice tiro badan waa in la raadiyo, aqoon-yahano tiro badan waa in la raadiyo. Dalkan waa in loo kaco. Muqdisho ololkeedu waa Soomaaliya ololkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Batuulo Xaashi, waxaan joogaa magaalada London, dalka UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexan maa sheegay Cabdifataax Cabdilaahi Buraale, magaalada Jabuuti baan kasoo hadlayaa. Waxaan salaamayaa Horfadhi Media agaasimaheeda Axmed Yaasiin. Waa macaamiisha ugu horeeya ku xidhan baanahay sida idaacaddaasi u furantay. Waan ku faraxsanahay mar kastaba horumarkeega iyo intaa iyo inka weynba inay dadaal sii gaadho ayaan ku faraxsanahay. Barnaamijka aad maanta Jimcaad ka hadlaysid waan soo dhoweynayaa. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, waxaan leeyahay waa inaan mar kastaba dowladda Soomaaliyeed hadday khalad ay ku jirto aan toosino, laakiinse inaan ajaanib kale inaan taageero aan idhaahno maahayn. Maaragtay, khaladaad bay ku jirtay dowladdu, waxay caadhisay dowladdu iyadaa danteeda garanaysa, waxay u caydhisay iyo waxay u caydhininba. Marka inaan mar kastaba ummadda Soomaaliyeed inay dowladooda inay taageeraan. Horfadhi Mediana waxaan mar kastaba aan sheegayaa inay taageerto dowladda, waayo dowladdu mar kastaba dee wanaag imaan laga sheegana maahan, ma khaladaadna way ku dhici karaysaa. Khaladaadkeedina waa in aan mar kastaba dee la saxo, la yidhaahdo dowladdu maanta saaba tahay, laakiinse inaan ajaanib kala taageero oo nidhaahno markaasi khalad baa looga caydhiyo waddanka nidhaahno maahin. Ummadda Soomaaliyeed inay dowladooda taageeraan mar kastaba, markaa inay mar kastaba taageeraan baan ku hambalyeynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamay. Magacayga Axmed baa layidhaha, Axmed Xasan Sheekh Axmed Baasuke, joogana magaalada Hargeysa. Warbaahinta Horufadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaad tihiin rag aad iyo aad u bisil, aad iyo aad siyaasadda caalamka ugu bisil, siyaasadda adduunka ugu bisil, warar hufan iyo warar tifactiran waxaan kuri mar walba aan ka dhegaysano. Rag ilbaxaanahoo waxaan ku uri caalamka oo dhan siyaasaddiisa saa u rogroga, weriya Xaashi iyo ninka la yidhaha Injineer Yaasiin, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaan. Intaas soo salaan haddaan kaga gudbo bogaadinta Horufadhi Media, haddii aan u galo dhowr qodob oo aan siyaasadda Xamar maanta ka jirta ee dowladda Soomaaliya maanta ka jirta, haddaan ma garanaysaa dhowr qodob ka dul istaago. Horta dowladdu waxaa la odhan karaa labadii sano ay xukunka talada haysay waxyaalo fara badan bay dowladdu oo fashila ayaa ku dhacay, fashil baa ku dhacay. Ninkan iminka aad sheegaysaanay ahan ninka Qaramada Midoobey la baciyay waa lagu degdegay. Waxay u baahnayd, ma garanaysaa, khibrad dheeri ah. Maxaa kaaga iman kara? Muxuu dabada ninkani ku wataa? Xaggee culays kaa iman karaa? Ninkaasi waa lagu degdegay, lagama fiirsanin. Waxaa kaloo lagu degdegay, waxaan kuri mataqaanaa, hadduu Alla kuusan ogol yahay, waxyaalo fara badan boo dhan ba dowladdu, waxaan kuri mataqaanaa, siyaasadeeda arrimaha dibadda dowladdu way iska gabidhacaysaa. Hadduu Alla kuusan ogol yahay, waad ogeydana waa dhawey shirkii, ma garanaysaa, Israa'iil ee loogu Maraykanku ugu aqoonsaday buuraleyda Golan Heights, inay, ma garanaysaa, danjirihii Soomaaliya u fadhiyey inuu, ma garanaysaa, uu ka aamusay oo halkaa ceeb inagaga raacday. Siyaasadda kale ee arrimaha dibadda inu ogeynee iska gaada dhacaysay ee waxaan kuri mataqaanaa, hadduu Alla kuusan ogol yahay, ama tii Canada noqotay, tii Canada noqotay, tii Kenya xitaa noqoto, madaxweynaheena waxaan kuri mataqaanaa diyaarad lagu galbiyey oo inta Addis Ababa diyaarad lagaga qaaday, waxaan kuri mataqaanaa Nairobi lagu geeyey, waxay ka wada hadleen alaanka inaan haynin. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, ma garanaysaa, gebigeeduba waxaan kuri mataqaanaa meelay ka socotay meel u socotay ma kala garanaysid. Marka iminka iyo haatana waqtiga hadda aynu joogno waqti xun oo xasaasi oo aad u dhib badan buu dalku galay. Sababtana waxaa le dowladda aale, dowladdaa le, dowladdan dowlad shacbi bay ahayd, waqti baa la siiyey, fursadihii la siiyey oo dhan bay dayacday. Waxay isugu soo noqotay, isugu soo biyo shubatay nabadii nolol wax la yidhaahdo iyo waxaan kuli mataqaanaa af macaano dadka kula hadlaanaya xildhibaano laga dhigo Wasiiro, xildhibaano laga dhigo wasiiro ayuu waxqabadkeeda dowladdu noqday. Jidkii Xamar oo dhan baa xidhan, magaalada Xamar oo dhan baa qaraxu waxaan ku mataqaanaa meydkuus dhaafay. Dhinac walba, arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, arrimihii ammaanka, dowladda fashil weyn baa ku dhacay. Marka Ilaahay ayaynu leenahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaasaan anu kusoo koobayaa.